Waxay joogtaa lafahaayo inay tumee dhowr beri duur lagu noolaada ma qaada karna, waana qaada weyne. Aawa sanatarkaay, awda madaxdaay, aaway ugaaskaay? Galabta waa qaada weynay, ma qaada karna, waa isqari weyne. Calool xumo in dhowr iyo 10 beri halyaygaan geedaha hoos yaal waa qaada weynay.
Beeshan waxaa loogu baaqay inay ka guurto gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa loo sheegay inaysan ahayn beel loo gurman karo, dadkeediina hadda ayay afka furteen. Weliba qaarkood waxay la ilmeynayaan ceebta iyo dhibaatada ku dhacday. Waxay sheegay inaysan u baahnayn dhaqaalo, inaysan u baahnayn hub la siiyo, sidoo kale inaysan u baahnayn garab istaag kale, laakiin ay u baahan yihiin in la mideeyo, in laga fakero mustaqbalka deegaankan. Waa beesha degta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma ahan beel yar, waa la yaqaanaa, laakiin waxaa haysata midnimo la'aan iyo wadajir la'aan. Deegaankoodiina Al-Shabaab ayaa laga xoreyn waayey. Codsiga ay dirayaan iyo sababta ka guura loogu yidhi halkan ma ahan inaysan u qalmin degenaanshaha meeshu, inaysan ahayn dad wax haysta, laakiin waxaa lagu dhaliilaya waxa weeye Al-Shabaab oo ay saacad isaga dulqaadi karaan inay ku qaadatay in Al-Shabaab degmadaasi ka saaraan 2 sano, halka beelihii ka xageeyey iyo kuwii ka sukeeyey oo qaarkoodba ay ayaga madax u ahaayeen ay Al-Shabaab iska dulqaadeen. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada macawisleyda ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daarunimca iyo deegaano kale oo ka agdhow ayuu shirkan jaraa'id ku qabtay, isaga iyo ciidanka kale ee macawisleyda ee halkaasi ku sugan. Waxay baaq u direen dadkii haldoorka ahaa ee beeshan u dhashay ee lagu yiqiinay dagaalka iyo geesinimada. Waxay sheegeen inay ku dhow yihiin inay ka guuraan Shabeellada Dhexe oo ay nolol iyo meel kale raadsadaan, sababtuna waa ceebta ka soo raacday in Al-Shabaab ay iska dulqaadi waayeen. Waxay baaq u direen Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan halka uu ka taagan yahay dagaalka Al-Shabaab iyo kooxo kalena muddo dheer la dagaalamay, Cumar Finish, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, Axmed Daaci, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hadda xilka haya, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo xildhibaanka golaha shacabka ku matala, Xildhibaan Berri. Bal nala daabo hadalka ka soo baxay ninkan oo ciidamada macawisleyda ka mid ah. Muddo ayuu dagaalamayaa. Waxa uu la oynayo ma ahan dhibaato gaar ah oo isaga qoyskiisa ama noloshiisa haysata, waa dadka ka soo jeeda degmadaas ceebta iyo fadeexadda ay wajahayaan iyo sidoo kale sumcad darrada ka soo gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo aanay tabardarri haynin, laakiin midnimo la'aan iyo towfiiq la'aan beeshaasi haysata ayuu la ilmeeyey. Horena waxaad u ogeydeen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo deegaankaasi ka soo jeeda in cafis oo ka dalbada beeshiisa.
Waxaan baahi u qabnaa tolkaan ka dhalanayo Daawud Niman Same, Isaaq iyo Yuusuf. Baahiyaan u qabnaa. Waxaa waaye waa halyay beelnay, maydkaan yaa batay oo duurka ku hoyday. Cabashaan ka qabnaa. Xooggii Daawudaan u baahannahay, xildhibaanadii u baahannahay, sanataradaanyi. Aaway Xaaji Muuse Suudi? Codkiisaa wax noo gooye. Aaway sanatarkaan iyo aawa halyeygaan iyo aawa yaraankaan iyo Daawud Niman Same? Hadday hoogto nagu soo bixi jira. Aaway? Lama hayo. Waxay joogtaa lafahaayo inay tumee dhowr beri duur lagu noolaada ma qaada karna, waana qaada weyne. Aawa sanatarkaan, awda madaxdaay, aaway ugaaskaay, aaway Cumar Finish iyo Axmed Daace? Dadka hadday hoogto Daawud ku caba jira. Aaway? Galabta waa qaada weynay, ma qaada karna, waa isqari weyne. Calool xumo in dhowr iyo 10 beri halyaygaan geedaha hoos yaal waa qaada weynay. Isaaqa Yuusufaan u baahannahay, xildhibaankan iyo qaranka Soomaaliyeed. Beerey aaway? Aaway Buli kii noo qaabishanay meesha la yidhaah Hirshabeelle? Aaway maaragtay Madaale, gudoomiye gobolka Soomaaliyeed? Soomaalida waxay ka rabaan ay u gooyaan amaan ka goynaa. Hadday wax kala waayeen, Soomaalinimo wax ma noogu qaban waaye. Waa la'na, waa qaada weyne. Hablaha, hooyoo dhinka, gabdhaha, wiilasha, saraakiisha, saraakiil xigeenta way u baahana. Kabada galabta Korneel Kaafow noo qabtay qof noo qabata waa la'na. Waxaan u baahanaa xildhibaanadii horeo ka degay, waxaan u baahanaa xildhibaanka hadda taagan. Baahiyaana haysa, baahidaanyu geeri waaye. Dad kastoo nalan siiyo meelaan ku cuna ma haysana saaka in Soomaali kasta noo soo diqo. Afghanistan kabaallaa noo xiga, waxaa ku xiga Cabdulla Galmaax, waxaa ku xiga Abubakar iyo Warsangeli, waxaa dhinaca kale nagala derisa Ciise Ratiyo Abubakar. Beriga haddaan ku cabanee dhahna naga fujiya ee goobta soo roogsadaan, geed maranay soo roogsanaya. Aawa Daa'uudaa lagu leeyahay aan kuu kaalmeeyo xooggaaga? Aaway?
Ku caba ma karno. Abgaal taakay ku noqdeen Daa'uudna Masame ma waayna ka dhalan, ma dadkooriyaan ahayn, ma ilmahooriyaan ahayn. Waa inta safan galabta 40 sano, 50 sano anaa ugu.
Degmada Runirgood waxay ka tirsantaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr jeer ayay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay gacanta ku dhigeen, laakiin ma aysan suurtogelin dowladdu in bil kaamil halkaas ay ku sugnaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda waa ay ka gudbeen qaarkood, waxayna joogaan Masagawaay oo soodin la leh iyo sidoo kale degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo Galguduud ka tirsan. Degmada Runirgood marka la joogana, dhinacan kale ilaa Muqdisho kasoo jirta dhammaan Al-Shabaab waa laga saaray. Meel kastana hadda waxaa gacanta ku haya ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Haddii laysku dayo in la qabto Runirgoodna oo garab la siiyo beesha halkaasi degta, waxa ay dadkii garbin lahaa oo garab istaagi lahaa ee eel iyo walaalo la ahaa ee darisna la ahaa dhammaantoodba ay sheegeen inay waayeen ciidamo deegaanka ah iyo midnimo beeshaasi ah oo lagu garab galo, taasina ay keentay in laga baqo in garabkooda la istaago marba haddii aysan dagaalku diyaar u ahayn, garab istaagna aan laga haynin. Ceebtaas waxaa muuqata inaysan si dhaba u taabanin siyaasiyiintu oo weli guryahooda ay jiifaan, hoteelada ay degan yihiin, laakiin waxaa la daalaadhacayo meel saro ilaa ooyaan ay ka gaartay dhallinyaradii deegaanka, baaqna u diraya dadka siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidam ahaanba ama ammaanka ku matala. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. U hiili degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.